Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saake waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Abril sanadka 2025. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Iiraan oo la sheegayo in la hadal hayo warbixin ay qortay jariirad hoos tagta wadaadka Aayatullaahi Khumeyni, taasoo ah in Iiraaniyiintu ay doonayaan inay rasaas madaxa kaga dhuftaan oo ay dilaan Donald Trump. Haddaba sheeko waalan ayaa socota, cabsida ayaa ku korortay Trump. Waxaa markiiba la sheegay in Israa'iil ay gaareen gantaalo la sheegay inay yihiin kuwa ka hortaga gantaalaha kale oo cusub oo diyaarado waaweyn oo Maraykanka uu leeyahay halkaa ay ka dejiyeen. Xaalku waaba ka soo dhowaanayaa sidii hore, sida la leeyahay khalaas way soo gabagabowday, wadahadal dambe inaanu jirin ayay dadku saadaalinayaan oo Trump uu doonayo inuu weerar ku qaado Iiraan. Haddaba xaaladda oo kacsan saakay Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saakay maxay ka qorayaan warbaahinta Israa'iil weerarkii xalay cuslaa ee Alqasaam ay ku harqisay magaalooyinka Casqalaan iyo Asduud. Yaa dhintay, yaa nool, saake maxay qorayaan, wax ma sheegteen? Tafaasiil baan haddaba barnaamijka arrimaha aanu iyana ku faahfaahin doonaa oo xaaladdu sida ay tahay wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idinkula wadaagi doonaa warbixinno cusub oo iyana ka soo kordhay xaaladda guud ee Gaza iyo warar kale. Inta aan ku jirno barnaamijka waxaanu ku faahfaahin doonaa wixii warara ee soo kordha. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Isniin, xaaladduna way kulushahay. Haddaba meel xun bay kasii dhacaysaa la leeyahay, allowna mooti waayo. Xaalku waa halis ayuu marayaa leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sheekadan maxaa soo kordhiyey? Halistan maxaa keenay? Cabsida maxaa kordhiyey? Haddaba sheeko la yaab leh ayaa soo korortay. Waxaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay joornaal la yidhaahdo Kihaan oo ka soo baxa wargeysyada ugu waaweyn Iiraan ah, oo weliba la rumaysan yahay inuu toos u hoos tago wargeysku xafiiska Aayatullaahi Khumeyniga waddanka ugu sarreeya, ayaa wuxuu qoray warbixin cajiiba. Wuxuu yidhi Trump madaxa xabad uga dhufanaynaa, madaxa qolofka ah ee aan waxba ku jirin, uu yidhi, caqli eber ah ayaan maaragtay xabad uga dhufan doonaa, waxaana uga aargudi doonaa, maanan iloobinuu leeyahay, dilkii Qaasim Sulaymaani, hogaamiyihii maaragtay kooxdii maaragtay xaaris ilaalada kacaanka u qaabilsaneed Qudus, madaxda u ahaa taliyahoodii, oo 2020-kii 3dii Janaayo lagu dilay magaalada Baqdaad. Xilligaas waxaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka Donald Trump isaga ayaana amarkaa bixiyey lagu dilay. Marka waxay leeyihiin ninkan waxaaba u haynaa dakanuba naga galay, nin dharoo qaali nagu ah ayuu naga dilay. Marka waxay idhahdeen ninkaa madaxaan xabada uga dhufanaynaa madax. Sheekadu cirkaasay gashay. Ninka Trump aana dadka qaar waxay leeyihiin wax ka fulaysan ma jiraa la leeyahay. Waxay tusaale usoo qaateen hadda ka hor markii asagoo khudbaynaya oo musharax madaxweyne ah tartankii ugu dambeeyey xabaddii dhegta looga dhuftay, markiiba wuxuu yidhi Iiraanaa i dilaysa aniga, Iiraan, Iiraanaa i dilaysa, Iiraanaa ka dambaysa, Iiraanaa saara. Markii wax la gaarsiiyaba isagoo Iiraan u aadaa. Horey ugu hanjabeen, waxay yidhahdeen intaan nooshahay maalinkaa ku qabanno dhiigaa kaa keeninay. Marka wax walboo ku dhaca Iiraanu moodaa. Hadda marka toosaa loogu sheegayba jariiraddana waxaa leeyahay waxaa madax ka aba niman muxaafidiin ah oo aayatullaahiga raggiisa ah ayaaba madax ka ah. Macnaheedu marka muxuu yahay? Iiraana saa samayn doonta waa ogow. Markii adduunyada dhan isla kacday oo meel walba la kiciyey, Trump wuxuu amar ku bixiyey diyaarada waaweyn in lagu daabulo markiiba gantaalo kuwa thaadka la yidhaahdo oo ka mid ah gantaalaha ka hortaga. Horay qayb ka mida ayaa Israa'iil u taallay, qaybtan kalea diyaarada inta lagu raraa iyagana halkaa loo qaado oo la geeyaa la leeyahay. Sheekadu marka maxay ka dhigan tahay? In Israa'iil laga difaacayo waxa soo socda ee Iiraan ay soo ridi doonto in laga difaaci doono. Weliba waxaa leeyahay gantaalo kale oo laga soo qaaday Kuuriyada Koonfureed iyo ayaa iyaguna soo socda oo la keenayaa. Iyagana waxaa la dhigi doonaa goobo kale oo Maraykanka uu rabo, saldhigyada uu gobolka ku leeyahay oo kale ayaa la dhigi doonaa. Marka saldhig kasta iyo meel kasta gantaalahaasaa la geyn doonaa. Markii waxaasu ay u diyaargaroobaan sinaba uma dayn doonaan leeyahay Trump, Iiraan wuu weerari doonaa. Iiraanna waa tan ay taagan tahay leedahay car soo soco waa kaas, waxaan kala helno aan leenahay leeyihin. Marka sheekadu marka waxay leeyihiin falanqeeyayaashu sida muuqata xataa layslama gaari doonay leeyihiin. 2 biloha maalmo ka hor u qabtay Donald Trump, labadaa bilood waa inaa wadahadal ku ogolaataan ama inaa idin weeraru dhah. Marka hadda waxaa leeyahay sida sheekada ku socoto 2da bilood maba maaragtay maba la sugaayay leeyihin dadka wax falanqaynaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Iiraaniyiintu laftirkooda waxay leeyihin falanqeeyayaashu geemka way barteen, ciyaarta way barteen. Markii laga qaylisiiyey Trump madaxaan kaa jibinaynaa la yidhi oo rasaasaan kula dhacaynaa la yidhi, dakanaan kuu haysanaa oo xarashaan kuu haynaa la yidhi, ayaa markii adduunyada dhan isla qaylisay ayaa waxaa soo hadashay wasaaradda arrimaha dhaqanka iyo wacyigelinta Iiraan. Waxay marka leedahay jariiraddu waxa ay sheegtay wax annaga maaragtay dowlad ahaan aan soo saarnay ma aha, kan ma aha, laakiin jariiradda waa la xirayaa, tafaftiriya arrinkaa ka hadlay iyo weriyihiyaa la soo qabanayaa, ha sheegin ma jirto. Macnaheedu marka waxay leeyahay tafaftirayaashu waa geem kale oo nooc ciyaarta ka mid a, waa lagaa naxsanaa marka hore, waxa lagugu sameynaa lagu sheegaa, kadibna qolo kale oo isla dowladdii hadlaysa waxay leedahay waxa kan annagu kuma raacsanin, kuma raacsanin keliya. Marka ma la rabaa, waxaa la rabaa ay leeyahay reaction, tallaabo in la qaado, falcelin arrinkaa in laga sameeyo. Wax laga sameeya ma jira may joornaalka yaa la hadli karaa, aayatullaahigaaba iskale wax la hadli karaa marka male. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay fakarka aayatullaahiga ayaa qaba. Ninkii marka Trump ahaa awalaa waxaa la yidhi Iiraan oo ka baqaa, hadda waxaa la yidhi hawsha way kusii kululaataa le, meelaan kugu daynayna malay dheh, meesha aan nabadda u malaysaa kugu imaanayna. Nimankaanu marka waa waalay ninkii meel kastay ka soo galeen. Marka nimankan Iiraaniyiinta niman caadiya maahana le. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekooyin kale cusub baa noo soo socda oo soo dhacay hadda uu ka mid yahay wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo Imaaraadka oo kulan ku yeeshay Abu Dhabi. Marka sheeko yaab laa soo socota. Imaaraadku macayoonba jallaafo ku bilaabay kulankii ugu dambeeyey, go'aamadii ururka Islaamka dowladihiisu ay qaateen iyo wixii mujallaafeynaya lama yaqaan, wixii laga qoraa idiin soo wadaa. Laakiin markan waxaan gelaynaa warbaahinta saakay maxay ka yidhaahdeen weerarkii cuslaa ee xalay Alqasaam ay ku harqisay magaalooyinka Casqalaan iyo Asduud ee Israa'iil. Marka weerarku marka xalay Barnaamijkayga xalay aan ku faahfaahiyey iyadoo wiishka yeerayo la qaylinayo. Inta aan daawan barnaamijka habeennimo way daawan karaan sheekadaasa. Marka aan aada uga hadlay, laakiin saaki waxaan ku qoslay Aljaziira marka waxay soo qaadatay dhowr qaybay soo qaadatay oo macnaha ku saabsan hadallada ay kala hadlayaan warbaahinta Israa'iil, hadallo kala duwanay soo saareen. Haddaba marka telefishinka Aljaziira oo arrinkaa ka hadlaya haddaan marka idinla wadaago, marka waxaa leeyahay sheekooyinka cajiibkaa meeshaa ku jira Aljaziira laftirkeedu waa imtixaan. Waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Yisrael Hayom ayaa warbixin qoray tiri. Wuxuu yidhi waxaa dhacay weerarka, dad ku dhaawacmay ayaa jira magaalada Casqalaan. Kooxaha gurmadkana waxay noo sheegeen in markaa goobo la bartilmaamaysaday oo gantaaluhu ay ku dhaceen. Marka joornaalkan marka wuxuu leeyahay la yidhaha Israa'iil Hayom, hal qof ayaa ku dhaawacmay oo dhaawiciisu uu fudud yahay markii gantaalka uu soo dhacay magaalada gudaheeda. Waayahay, sheekadaas marka waxaa qoray joornaal la yidhaha Israa'iil Hayom. Meeshaa marka waxaa ka soo socda ark kanaalka telefishinka ee la yidhahdo 13 ee Israa'iil leedahay, isaguna wuxuu sheegay tiro dad ah ayaa ku dhaawacmay saaruuqii ka soo dhacay ee ku dhacay Casqalaan, waxaana lagu sheegay inay yahaayeen 3. Waayahay, waa laga sii gudbay. Haddana janaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, isaguna wuxuu sheegay dadka halkaa ku dhaawacmay inay 7 yihiin dhaawacooda oo markaa magaalada Casqalaan ku dhaawacmay gantaalada ka yimid dhanka iyo Gaza. Marka mujeedaan, mid wuxuu yidhi hal aa dhaawacmay, dhaawaciisuna waa fudud yahay. Mid wuxuu yidhi saddexaa dhaawacantay, dhaawacooda wuu fudud yahay. Mid wuxuu yidhi toddobaa dhaawacantay, toddobada dhaawacooda waa fudud yahay. Marka Jaziira marka waxay ku tusinaysaa, waxay leedahay waxaan marka yaa la qaadanaa, warkee saxa? Marka falanqeeyaashu waxay leeyihin waxaan dhan sida muuqata sax ma ah. Horta hal meelay isaga mid yihiin, dhaawac fudud leel sheegaa bis, dhaawacu waa fudud yahay, hal ha ahaado, saddex ha ahaado, toddoba ha ahaato. Marka waxay yidhahdeen sheekada marka waa sheekadii caadiga ahayd oo markaa oo nin walba uu si u maleegayo. Marka waxay leeyihiin marka sida loo fiiriyo marka warbaahintu kala hadalkeeda in meesha wax badan la qarinayo ayaa ku jirtay, laakiin annagu wixii ma ogin, ayagu marna waxay sheegaan hal, saddex, toddobo, intaasaa la maraa. Marka sheekada la yaabka leh ayaa iyaduna halkaa ka dhacday. Waayahay, marka warbixino kale oo cajiib ah ayaa noo soo socda oo uu ka mid yahay arrinta ku saabsan Imaaraadka, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo magaalada Abu Dhabi ku kulmay. Sheekada way noo soo socotaa, aad bay cajiib u tahay. Laakiin markan waxaan kor maraynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza xalay ilaa saakay. Maxaa dhacay saakay ilaa xalay? Marka waxaa la leeyahay dhibaatada way sii kordhaysaa, duqeymaha ilaa 16 qof ayaa la sheegayaa saakay keliya in ay markaa marayso tirada dhimashada. Marka mar walba tirada dhimashadu way sii socotaa. Deegaanka la yidhaha Khan Yunis iyo meelo kale ayaa la duqeeyey, cisbitaallaa la duqeeyey, teendho ay suxufiyiinta mid ka mid ah cisbitaallada ku lahaayeen xataa waxaa ku dhaawacmay nin filim qaado ah ama cameraman ah oo u shaqaynayay telefishinka Aljaziira. Marka hawshaa way iska socotaa. Dhanka kalena waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil maalinkii saddexaad ayay ku gaaf wareegayaan Shujaaciya. Markay soo dhowaadaan, waa tii shalay miina lala kiciyey, gudaha weli ma soo gelin, laakiin Shujaaciya ayay dhinacyada ka taagan yihiin, daafaha Shujaaciya ayay joogaan. Shujaaciyadu dee meel fayow maaha sida loo duqaynayay dagaalkii hore, ayada iyo Jabaaliya iyo dhulkaa lala simay. Laakiin saas oo taa nimankan way ka baqayaan, ma soo geli karaan. Nimankan godaday ka buuxaan, markaasay hoos ka soo baxayaan. Haddana waxaa leeyahay markii xalay duqaymuhu ay dhaceen kadib, duqaymo xoog leh oo maaragtay bambooyin culus la isticmaalay ayaa lagu garaacay Gaza, iyagoo maaragtay ka caraysan Israa'iiliyiinta weerarkii lagu qaaday Casqalaan oo markaa dadka ay wax uga noqdeen. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Qadar xayisiisa kadib warkii Imaaraadka iyo Israa'iil ayaan gelaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay oo Isniina. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa Imaaraadka. Wasiirkooda arrimaha dibadda Cabdallah bin Zaayid ayaa magaalada Abu Dhabi wuxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Marka laba waroo kala duwan oo si u kala duwan ayaa la soo saaray. Wakaaladda wararka Imaaraadka iyo dowladda Imaaraadka waxay yidhahdeen ninkan waxaynu kala hadalnay arrimo ku saabsan Gaza, sidii xabad joojin loogu heli lahaa, gargaarka loo gelin lahaa, kan hadal caadi oo hadallada caadiga ah waan damqanaynaa dheen, arrinkaa kala hadlayn. Waxaa dhahaya Imaaraadka. Israa'iiliyiintu marka maxay leeyihiin? Israa'iiliyiintu wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu leeyahay arrinta gobolka waa ka hadalnay, laakiin cilaaqada iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo naga dhexeeya inaynu xoojinno ayaan ka hadalnay. Marka waxaa leeyahay meesha waxaa ku jira waxyaabo oo maaragtay waxaa jira oo iska daba wareega ku jira le nimanka Israa'iiliyiinta. Horta sababta ooy u tageen Abu Dhabi waxay ku dilayaan shirkii Islaamka iyo 57 dowladood, macnaha dhaqaalaha in lagala dirirayo maaragtay waa kaas Israa'iil haddii ay saa sameeyo. Macnaheedu maxay tahay? Dowladda Imaaraadka oo dowladaha Islaamka ugu dhaqaalaha badan ah ayaanba cilaaqa iyo dhaqaale iyo hadda sii horumarinaynaaba. Nimankaa warkooda marka maxaa ka jira? Wax ka jira male. Dadka wax falanqeynaya marka waxay leeyihiin Israa'iil arrinkaa ku talagal camal ay u samaysay, nimanka Imaaraadka ah ay saas u samaynayaan. Marka waa la arki doonaa kolay wixii warar ee soo kordha. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan nooga soo qora. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii subaxnimo. Waan filayaa inaad sidoo kale macluumaad aada u xiiso badan oo xalay barnaamijkaygii habeennimo aan soo gudbiyey iyaduna inaad ka heli doontaan oo aad daawan doontaan inta aan daawan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya fadlan, fariimihiina iyo fakarkiinana soo qora. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV iyo sidoo kale Facebook haddaad nagala socoto pageka aynu ku leenahay Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.